Asalaamu calaykum dhamaantiin mar labaad. Waa cashirkeeni galabnimo intermediate-ka. Waxaan soo baranay broker wuxuu yahay, MT4 si loo isticmaalo, si loo sawiro support resistance, indicators oo dhan ba waan soo baranay. RSI waa inta ugu muhiimsan, MACD, moving average, Bollinger Bands, Fibonacci retracement. Waxaa kaloo aan rabnay inaan ku darno Ichimoku strategy oo ayadana ah indicator, laakiin u baahan in magaraysaa si fiican haddada loo fahansiiyo. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan iyada ugu dambeysiiyo, maadaamay aad u weyn tahay, aadna u guda ballaaran tahay, inaan waqti yarna lagu soo koobi karin. Marka waxaan rabaa inaan nuxurkeeda maalin aan isla qaadano insha Allah. Risk management weeyaan galabta topiceen waxa weye waa risk management. Su-aashaas aad ba usoo noqotay qolka, inta badan ardada waa la weydiiyey, macallimiinta waa la weydiiyaa risk management. Sidee baan TP 1 ku qaataa, TP 2 sidee baan ku qaataa, sidee baan entryga igu soo raraa? Su-aalahaas oo dhan way taagnaayeen. Marka waxaan isleeyahay maanta casharka maanta su-aalahaasa ku dhamaadaan oo risk management qofku suu u samaysan lahaa yaysan mar labaad soo noqonin. Kadibna insha Allah confirmations ayaan ku xijinaynaa. Confirmations waa maxay? Waa indicatorka iyo Ichimoku anagoo isla isticmaalayna iyo dhowr steps anagoo isla isticmaalayna. Marka aan barano Ichimoku ayaan insha Allah isla soo qaadan doonaa. Haddaba waa maxay risk management? Waa maxay risk management? Risk management dabcan English weeyaan, waa kelmad Englisha. Waa sida aad u maamuli lahayd xoolahaaga ama sida khatartaas isaga ilaalin lahayd forex, ama af Soomaali ahaan miro gunti kugu jira miro geed saaran looma daadsho. Waa oraahda inta badan macalin Cabdicasiis uu isticmaalo wey. Waa miro gunti kugu jira miro geed saaran looma daadsho. That's called risk management. Markaad risk gelinaysid xoolahaaga suuq aad tradingka furanaysid oo tradekii aad furatay, aad tradekii open ka dhigatay, that means waxaa weeyaan xoolahaagii waynaad og tahay inta adiga aad riski gelisay, inta adiga maanta hadduu tradekaasi dib kugu soo noqdo inta aad khasaaraysid oo aad khasaarahaas aad afur iska micnaha aad ku talageli karaysid waynaad garanaysaa. Wainaadan habeen iska soconin, qof habeen iska soconay wainaadan noqon. Waynaad og tahay khasaaraha gelaysid, faa'iidaad helaysid intaadan tradeka furin ka hor. Okay, haddaba mar walba inta badan macallimiintu waxay ardada u sheegaan inuu qofku xoolihiisa wax ka badan 3% uusan riski gelin. Do not risk more than 3% of your account. Akoonkaaga 3% wax ka badan riski ha gelin. Haddii aad riski gelisid wax ka badan, wax ka badanna waa faa'idi kartaa, wax badanna waa khasaari kartaa. Waa inaad og tahay mar walba ku tala gashaa risk management inuu yahay technique ugu fiican ee forex. One day baa laga yaabaa inaad $100 milyan khasaartid haddaadan garanayn risk management. Marka mar walba macallimiintu waxay ku soo celiyaan waxaa weeye 3% waa ugu badnaan, ugu yaraan xataa ma ugu badnaan 3% ka badan xoolahaaga riski ha gelin, 1%, 2% intaa geli. Okay, sidee baa marka aniga rabaa, sidee baa marka riskigayga 3% waad ii sheegtay, sidee baan ku apply garayn karaa? Waxaa ku apply garan kartaa si fudud. Website dhan baa lagu sameeyey oo lagu xisaabiyo risk management. Intaad khasaaraysa wanaa ogaataa, lot size-ka isticmaalaysa wanaa ogaataa, wax oo dhan. Marka halkan un soo furo, position size calculator ku qoro, position size calculator. Halkaa Google ku keenaya position size calculator, My FX Book ayuu ku jiraa. Haddaa My FX Book aa geshidna position size calculator waad ka helaysaa. Hadda intaa waa lala socdaan filaya. Haddii lala socdo one one soo qora. Good, waan ka gudbaynaa. Marka websitekan pagekan wuxuu ku siinayaa sida adiga riskigaaga u maamuli lahayd ayuu kaala talinaya ama kugu caawinaya. Marka waad soo ogaanay 3% inaad xoolahaaga banaanka dhigin. Waxaa soo ogaatay wuxuu risk management yahay. Waxaa rabtaa inaad practical u samaysid. Misal akoonkaaga markaa position size calculator aad soo gashay, halkan lacagta USD akoonkaaga lacagta xisaabteeda ay tahay, ama euro ha noqoto ama Japan ha noqoto, waxay doontaa ha noqoto, lacagta xisaabta profitkaaga aad brokerka markaa furinaysay aad kusoo dhigatay ama aad faa'iidada ku helaysid. Aniga tusaalahaan kale waa dollar sida dadka ugu badan. Account size, dadku isku account size maaha. Waxaa laga yaabaa qof inuu $1000 ugu jiro, qof waxaa laga yaabaa inuu $100 ugu jiro, qof waxaa laga yaabaa $50 inuu ku jiro, qof waxaa laga yaabaa 300 inuu ku jiro. Haddaba sida maximumka ah 200 aan kasoo qaadno inay ugu jirto, laakiin mar walba wixii adiga kugu jira adaa garanaya, halkaasaad gelinaysaa account sizeka. Risk ratio marka imisaan aniga qas aan suuqa gelinayaa, imisa ayaan ku talagelaya inaan suuqa geliyo? 2% baan dhahayaa. Stop losska hadduu stop losska iga garaaco, stop losskayga waana cabirtaa. Misena stop losskayga 30 baa ka dhigtay, 20 baa ka dhigtay, 30 baa ka dhigtay stop losskaaga. 30 pip baan khasaaray, 2%na xoolahayga suuqa waan dhigay. Lacagtana waxay ahayd currency pairskana waa USD euro bay ahayd, ama euro waxa la yidhaahdo, ama GBP USD bay ahayd, tarabti ka dhiga, ama GBP CAD bay ahayd, ama GBP AUD bay ahayd, GBP AUD, middaa doontidaa ka dhiganaysaa. Lacagta marka ay isticmaalis ayaa ka dhigaysaa. Marka halkan maxaa kusoo ogaatay? Dollarkii baa ka dhigatay, dooratay sizeka calculatorkaaga waa dooratay sizeka, waxaan ku wadaa akoonkaaga intuu yani balancegaagu yahay waad ku qoratay. Risk ratio intaad ogoshahay inaad khasaartid waa ku qoratay. Stop losskaaga waa 30 pip ama 40 pip waxay tahay waa ku qoratay. Halkan baad imaanaysaa, calculate baa leedahay. Marka asaa ku xisaabinaya. $4 baa khasaartay. Fiiri, haddaad tradekan khasaartid, 2% baa xoolahaaga suuqa dhigtay, $4 baa khasaartay buu ku yidhi. Lot sizeka isticmaashana waa imisa? Waa 0.01, waa 0.01. Marka halkan waxaa ka ogaanaysaa lacagta aad khasaaraysid iyo inta aad faa'iidaysid. Misale inta badan waxaa la isticmaalaa 1 to 3 risk reward ratio. Misale haddaad 30 pip khasaartay, 30 pip haddaad misale khasaaraha ka dhigatay, 90 pip ama 120 pip inaad u socotaa, yani 1 to 4, 1 to 5 risk reward ratio, oo sida macallimiinteenu markay soo gudbinayaan signalska aad ku aragtaanba. Marka halkan haddaba 3% iga dhig inaan khasaaraan rabaa, 3% baa rabaa inaan khasaaro, 30 pipna waan ka dhigtay. Calculate gareeba, imisaan khasaaraya? Waa $6, 0.02 baan isticmaalay. Ka waran haddii adigoo $200 kugu jirta aad tirahda, aniga waxaan rabaa inaan khasaaro 30%? Waa eegeynaa. Fiiri, $60 baa khasaartay, 0.2na waa isticmaashay. Ya marka risk reward ratio waa muhiim, risk management waa muhiim. Calculatorkana barta, position size calculator ayaa la yihahdaa. Wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaatay intaa khasaaraysid. Marka do not risk your money more than 3%, 3% xoolahaaga suuqa ha gelin. Markaad calculate garsan, $6 ayaa khasaartay, 0.2 ayaad ku gashay tusaale ahaan oo kale. Halkanna waxaad sidoo kale ku ogaan kartaa inta aad faa'iiday. Tusaale ahaan oo kale 30 pip baa khasaaraha ku ahaa stop losskaaga, take profitkaagana wuxuu ku ahaa tusaale ahaan oo kale 120, 120 pip buu ku ahaa. Imisaa faa'iiday? Imisaan faa'iiday? 0.005 ayaan isticmaalay. Okay, halkan waa lacagteeda waa 200, 3%na inaan faa'iiday. Marka $6 baan faa'iiday, $6 ayaan faa'iiday. Marka halkan waxaa ka ogaanaysaa inta badan risk reward ratio. Hadhowdii pipskaagii adaa isku dhufanaya oo xisaabsanaya. Tusaalahaan oo kale 120 pip 0.01 ku gal, ku dhufo, intii kuusoo baxda weeye waxa la yidhahdo faa'iidadaadii. Laakiin halkan waxa ugu muhiimsan aad ku ogaanaysa waxaa weeye waa khasaarahaaga. Haddaad tusaalahaan oo kale 60, 50 pip uu ku ahaa waxa la yidhaahdo inaad stop losskaaga ku ahaa, xisaabi 0.01, $6. Inta haddaad fahanteen 1 1 isoo qora. Inta haddaad fahanteen 1 1 isoo qora. Okay, haddaba sidee baan anigu usoo raranayaa stop losskayga, take profitkayga sidee baan usoo raranaya? Hadda waxaad ogaatay inaad intaad khasaari lahayd iyo inta aad faa'iiday waad ogaatay. Tusaale kale khasaarahaaga, risk managementkaaga waad eegatay. Waxaad tiri 3% suuqa ma raba inaan geliyo, intaasaan khasaaray. Waa isla aragtay wixii intii o dhan waad eegtay. Masalan $30, 30 pip ayaad stop losska ka dhigatay, 0.01 ku gala buu ku yiri. Account sizekaaga waa $200, ku dhufo, $6 ayaa khasaartay. Marka Ka waran hadduu anigu TP-gayga marka sidee baan, taas waa isla fahanay, waa position size calculator, size risk management u samayn lahayd. Ka waran haddii aad khasaaraba aada gelin, aad faa'iido u socotid? Masalan TP 1 iyo TP 2 iyo TP 3 ay macallimiinta soo qoraan, qaarkood TP 4 ayay soo qoraan, TP 4 qaarkood TP 4 ayay nala wadaagaan, ilaa TP 5, TP 6 ayay nala wadaagaan. Marka sidee baan aniga haddaba hawshaas faa'iido intaa leeg u qaadan karaa? Sidee baan faa'iido intaa leeg u qaadan karaa? Marka anigu kulama talinayo inaad waxa la yidhaahdo 30-kan pip ama 20-kan pip ee riskigaana qaadatid. 120-ka pip, fiiri, fiiri, halkan waa 120 pip tusaale ahaan oo kale, halkana waa 20 pip. Khasaarihii waa wada qaadatay, faa'iidadiina waa wada qaadatay. Maxaa sababaya? TP 1 iyo TP 2? TP 1 intaa qaadatid maxaad uga haraysaa? TP 1 intaa qaadatid maxaad uga haraysaa adoo TP 2 iyo TP 3 intaba aadi kara? Marka reason ma jirto kaa reebaysa inaa ilaa iyo TP 3 aadan la soconin. Marka sidee baan la socon karaa ilaa TP 3? Si simple waxaa la socon kartaa, si simple waxaa la socon kartaa tusaalahaan oo kale entrygaaga waa kana, stop losskaagana waa calaamada guduudan kuu qoray, halkaana waa TP 1 kaagii, halkana waa TP 2 gaagi, halkan waa TP 3 gaagi. Tusaalahaan oo kale aniga entrygaygii TP 1 kayga wuu ii qaaday, entrygayga waa kana, TP 1 kayga wuu ii qaaday, TP 1 kayga waa kana, wuu ii qaaday, waan faa'iiday. Suuqa hor buu socdaa. Si simple hadduu kuu qaado TP 1 ka, stop losskaaga waxaa ka dhiganaysaa entryga, TP 2 na waa qaadanaysaa. Entrygana maxaa ka dhigatay? Stop losskaaga ayaa ka dhigatay. That means waxaa weeye sirta halkan ku jirta waxaa weeye TP 2 baa u socdaa sooma, entrygaygana waa soo rartay, stop losskayga waan soo entry point ayaan ka dhigtay. That micnaheedu waxaa weeye hadduu suuqii aniga dib iigu soo noqdo waxba ma khasaarin, intii unbuu igala noqday, intii unbuu igala noqday, waxba ma khasaarin. Intii aan ka faa'iiday $6, $10, waxay doonta ha ahaato, intii aniga aan suuqa ka faa'iiday unbuu dib igala noqday. Waa si sahlan, aad buu fududa. Okay, TP 2gii wuu kuu qaaday, TP 3gan horeyna wuu sii socdaa. Maxaan sameynayaa? Stop losskaaga soo raro, TP 1 ka keenso, TP 3 na gal. That means waxaa weeye hadduu aniga suuqa igu soo noqdo weli faa'iidaan joogaa, weli faa'iidaan joogaa, TP 1 kayga ayaan faa'iida ku joogaa, intaas aniga faa'iida joogaa weli, anaa suuqa weli kule. Taas macnaha waxaa weeye waa risk reward ratio. Lacagtii adiga riskiga aa gashay ee 30-ka pip ama 20-ka pip aa qaadatay, taa micnaheedu ma ahan inaa adiga ilaa iyo 120-kii pip TP 4kii inaad ka hartid ma ahan. Waa inaad sii daba socotaa step by step, step by step, inaad sii daba socotaa. Marka sidaa u daba soconaysa waa si fudud, waa inta hadda aan kuu sheegay. Haddii aadan fahmin waan kugu celinaya, one one iisoo qor haddaa fahantay, haddii aadan fahmina two two iisoo qora, waan ku celinaya. Okay, waxaan filayaa minaan fahmin, mar labaad aan ku celiyo, mar labaad aan ku celiyo. Halkan waa stop losskaygii, halkan waa stop losskaygii. Fiiri, stop loss entrygaaga waa kana, stop losskaagana waa kana. Halkan waa maxay? 22 pip ayaa aniga stop losskayga ah, riskiga ah inaan galo. Okay, imisaan u socdaa oo faa'iida ah? Entryga kaga qabo ilaa iyo intaas ayaan u socdaa, 115 pip ayaan u socdaa. Haddaba 22da pip intaa qaadatid oo riski ah, 115 pip kama hari kartid. Macquul maa inaad ka hartid suuqii adoo intiiba wada qaadan karaa. Marka intii sidee baan ku wada qaadan karaa? Intii sidee baan u qaadan karaa? Waxaad u qaadan kartaa masalan suuqii waan furtay anigu sicirkii waan furtay, suuqii waan ku guulaystay, TP 1kii ayuu ii qaaday, TP 1kii faa'iidadiisa waan helay. TP 1kii faa'iidadiisa ma heshay? TP 2, TP 3, TP 4 ayaa weli chance u haystaa. Maxaa samaynaysaa? Stop losskaaga soo raro, entry pointiga keenso. Sidee baan usoo raranayaa? Si fudud. Stop losskaaga soo halkan ma oolin, entry pointigaaga waa imisa? 78.929, soo ma? 78.929. Stop losskaaga numberka entrygaaga unbaa ka dhiganaysaa. Soo rar marka lagu leeyahay ma aha inaad alaab soo qaadqaadayso marba meel keenaysid, ma aha. Lambaradan unbaad qaadanaysaa.
Stop losskaagii unbaa waxaa ka dhiganaysaa 78.92 baad ka dhiganaysaa. That means waxa weye soo rar markaan ku yidhi oo halkan keen, waxaan ku yidhi 78929 stop losskaaga ka dhigo, TP 2 na gasho. Oo imise wey TP? Waa 79788. That means waxaa weye aniga suuqii hadduu igu soo noqdo oo suuqii wax kastaa dhex ka dhici kara uu dib igu soo noqdo, taa micneheeda waxaa weye aniga xoolahaygii gebi ahaanba khatar ma gelin. Intii aan faa'iiday TP 1 aan ka faa'iiday unbuu igala noqday. Intaan misla fahan? Haddaan isla fahanna 1 1 isoo qora. Okay, haddaba entry pointigayga ayaan stop losskii keensaday. Suuqii TP 2 ayaan gashtay. TP 2 wuu ii qaaday, TP 3 ayuu suuqii u socdaa. Maxaan sameynayaa? Stop losskaygaan soo qaadanayaa, waxaan ka dhiganayaa lambarka TP 1 kayga ah. Waa imisa? 7918198 baan stop losskay ka dhiganayaa, TP 3 na waan gashanayaa. Ma gashatay? Suuqii weli kor buu sii socdaa, TP 4 ayuu socdaa. Stop losskayga waan soo raranayaa, waxaan keensanayaa 7949, halkaas ayaan ka dhiganayaa. TP 4 kaygana waan gashanayaa. Sidaas unbaa suuqii u daba soconaysa. Trail your stop loss into profit, trail your stop loss into profit. Saas unbaa suuqa u daba soconaysaa. That means waxaa weeye hadduu anoo TP 4 raadinaya suuqii dib igu soo noqdo, almost anaa faa'iido qaba. TP 1 iyo TP 2 baan ka haystaa, anaa faa'iido qaba. Meela socotaan? Goormaan ka harayaa, ustaad? Kama haraysa, Shucayb, waa daba soconaysaa. Mar walba soo raro ilaa iyo TP 4 ka soo raro. TP 4 ka hadduu kugu qaado xataa TP 5 raadi. Stop losskaaga TP 3 ga keenso, lambarka TP 7978 ka dhigo, TP 5 ka raadi, sii daba soco. That means waxaa weeye waxaa la yihahdaa taqliidkan, waxaa la yihahdaa inta badan waxaa la yihahdaa trail your stop loss, trail your stop loss into profit, trail your stop loss into profit. Stop losskaagii baa faa'iide ah kuwa ahba, maxaa yeelay hadduu kugu soo noqdo almost adaa faa'iiday. Suuqu waa daba socotaa, waa daba socotaa. Yani waxaa laga cararayaa waxaa weeye, walaalayaal, waxaa laga cararayaa waxaa weeye adigoo riski 20 qaatay inaad 120 pip ah ka tagtid. Suuq waxa la diidan yahayba waa inta adoo riski 20kii riski waa wada qaadatay, 120kiina maadan wada qaadan oo take profitka faa'iidadii maadan wada qaadan. Marka maxaa sababaya? Maxaa sababaya? Ma jirto wax sababaya. Marka waxa la yidhaahdo cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa risk management intaas ayuu noogu ekaanaysaa. Su-aalaha wixii ahna waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Muhiimadan waxaa weeya inaad idinka aad wada qaadataan, riskigiina wada qaataan, faa'iidadiina wada qaataan, labada wada qaataan. Inta aad khasaaraysaana aad ogaataan, inta aad faa'iidaysaana aad ogaataan, intii aadan suuq aadan gelin inaa waxaas oo dhan aad ka warhaysaa insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Alcadaala. Alcadaala, kusoo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, ustaad, Allah ka abaalmariyo. Si qurux badan oo qiimo leh ayaad nagu soo jeedisay xiisada. Dhammaantoodna aad baanu u fahanay. Akhyaartana waxaa filayaa dhammaantood si qurux badan inay maanta u fahmeen waxa la yidhahdo risk management iyo qaabkii ay u maareyn lahaayeen una maamuli lahaayeen faa'iidadooda iyo khasaarahooda, una raran lahaayeen stop losska waxa la yidhahdo, oo marba ay u qaadan lahaayeen faa'iidada TP1, TP2, TP3 ilaa TP4 iyo wixii markaas ka sarreeyaba. Maasha Allah, ustaad, mar kale Ilaahay ha ka abaalmariyo sida quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noogu soo jeedisay. Dabcanna horaa loo sii soconaya. Nin la odhanayo Cabdicasiis baa wuxuu leeyahay: "Ustaade, haddii aan laba trade gelayo, sidee baan 3% khasaaraha ugu qaybinaya?"
Alcadaalo, taas waa mid fudud. Qofku laba trade, twin trade hadduu qofka gelayo, waxaa u fiican inuu adigu 4% riski geliyo, u kala qaybiyo 2% iyo 2%. Sababta waxaan waa xoolahaagii, 6% kaama go'eyso. Xitaa triga haddaa u kala qaybin kartid 1.5%, 1.5% waa macquul oo laba trade saa ku gelaysid. Haddii aad dhehaysid anigu 3% baan mid walbana riski garaynayaana, taasna waa mid adiga magaranaysaa, yani aad khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda aad heli karaysid oo adiga mid ku taalo oo Lagaa rabo inaad magaranaysa haddii dee kugu soo noqotona aad xamishid, haddii aad dee iskugu soo noqona waa khayr, laakiin riskigeeda way iska yara badan tahay.
Maasha Allah, si fiican buu u fahmay walaalkeen maaragtay Cabdilcasiis oo su-aashaas soo weydiiyey.